KNN.
War waadigan kashkashlaynee kelmaddaad mar tidhaahdo midii kaabil ahayd kolna aan odhanayni, ma kaftankii kalamaane Kulmiyaad ku barbaartay?
Qofba meesha karaysa waa inuu ka hadlaaye, taada haygu kabix.
Korooda anan kolkooda howay kurbadii ahayta sheegado.
Boowe, kolkaan geela u heesno aad dameera kaxayn.
Now dee dadkan la isku kabaayo midba koonaha jooga adeerya isku keenay.
Aga eegga maannagaa isku maana, maxaad kayga ku diidi?
Dadku waa kalamaan, Kulmiyaana midaysay.
Horta sheekadan kala maana maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
War kalamaanay, war ma haysiine. Hadda ka horaa dowladda Jabuuti wadaad mucaarad ka noqday, kadibna reer Jabuuti waa heeseen. Waxay dhaheen: "Walwaleeyoy, war kalaa yimi, wadaadkeennii waa kaa."
War hadday reer Jabuuti ka cabanayeen hal wadaad, 3000 oo wadaad oo aan mid naxariisanayaa ku jirin annagaa qoorta Alla noo geliy.
War wadaadada inta jooga ma wadaad reer Jabuutiyaa ku jiro?
Arnimiya umaysiin lahaa wiil walhalaay warya yeleer kor waan walka reebe, laakiin widaad walhalaay leyho isen aragdan meeli fadaakiin u wedade.
Kaalaya reer Jabuuti say wadaad hees ugu qaadeen? Wadaadadu heesahaba ma ogole.
Wadaad loo heesaa weligay ma arag, wadaad xatrayhaase waa arki jira.
Ogaadahee, wadaad haddoo waasho keligii ma waashee, dadka dhammaa ka daba waasha.
War waddankana waa waalaa xitaa.
Walaadha wadaad loo heesaad ku waalateen idinka dhaniye. Warka naga dhegaysta sababtii keentay. Sheekh Maxamed Cabdi Umal baa wuxuu sheegay inuu garoonka Ex Banaadir la odhan jiray, haddana la yidhaha Injineer Yariisow, muxaadaro ku qabanayo maalinta Jimcaha. Muxaadaradan icwaankeeda wuxuu ku tilmaamay asbaabulmasaa'ib, oo macnaheedu yahay sababaha masiibooyinka keena. Wuxuuna ku faahfaahinayaa masiibadu intaysan dhicin sida looga hortegi karo iyo haddii ay dhacdo sida loo maareeyo wax looga qabto.
Wadaad niinkooy Sheekh Umallay kowma eh hortiis sheekeeyaa waa ka horeey. Muxaadariisna bayba ka saabsanaytay marka hore efi walaalkaaga, marka dambena haruumo ciidanka intiseediya ma eray afiya mushaarkiina.
War sheekeeyaay markuu Baydhabo tagay wuxuu yidhi: "Baydhabo anu meelinkii dhaladii."
Aryaadhaha, shiikhu mawduucau ka warramayo horta waa mid aad u fiican, sababtoo ah balaayadu dhaga la qabtay leedahayo daba la qabto ma leh. Mugga in laga hor tago maha waa ku jirtaa.
Markay dad iyo dunya maa ka siisimaa laga hortagaane.
Warwarkaan naga dhex gelinina, noo kaadsha.
Caana daatay baa dabadood la qabay, dabadood la qabay.
Warwarka naga dhegaysta. Shiikh Umal muxaadaradiisii ogeysiiskeeda markuu maqlay, Shiikh Soome waa cirka ka soo go'ay. Wuxuuna yidhi Sheekh Umal shartaan uu ka digaayo dadkii horseeduu ka mid ahaa. Marka maanta muxaadaratiisa cidina ku qaboobi mayso, in la qabtana maaha, in la dhegaystana maaha.
Warnimiya umaysiin lahaa widaad widaad maltusu kora martina marta ka korkoytina abante qoorna herima ka heshiyaasa.
Culumma isma jecla, miyaadan hore u maqlina?
Horaan waxaa loo yidhi caana gadoo isma jecla.
Oo horta Shiikh Soomow intuu magaaladan joogay boqolaal show iyo heese gabdha qaaqaawani ku heesayaan baa lagu qabtay, kamana uusan hortegina, muxuu muxaadaradan diiniga ku diidan yahay?
Shiikh Soomow hadduu Shiikh Umal ku eedaynayo hadda ka hor inuu qalad sameeyey, maanta waxa Shiikh Umal sheegayo eedu ku qaban mayso, waana wax meesha ku jira. Qofka bini'aadankaahina waa qaldamaa oo waa iska daciif bini'aadanku. Marka shalaad qaldantay maanta xaq ma sheegi kartid, gar noqon mayso.
Warnimiyaw sheeg sooma ulijeeta i waryaysan maba fahangnena dhegansada siin fahansiino. Idaan anaa u jooge ambuuladeed cunaaye idoo kaleeta raaso umal raallihaw.
Soomaaliyey, haddii aan culummada iyo cuqaasha warkooda qaadanno, rajo weynaan leenna.
Haddii culummo wada socota la arko, ewalaan cidu diidayna iyo kiyaa 20 cayn noqdaye. Hadda ka horaa waxaa la yidhi: how wadaaddaa waa laa soo wacdaa, idinsee weeraaraad waadiin. Wadaaddaa waa laa soo wacdaa, idinsee weeraaraad waadiin. Haye.
War heeskaan idiin sheegay reer Jabuuti waxay ku soo gabagabeeyeen: walaalaheen waxay badeen, wadaadadu waxay badeen, ayaa waana noogu filan wadaadkeennii waka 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 wadaadkeennii waka.
Warwar ma haysiin wasiirka wasaaradda dhallinyarada wadaaddii Khadiijo Maxamed Diri ahayd telefishinka qaranka waxay ka aragtay ogeysiiska Sheekh Umal, waxayna tiri waxa aanay liigu soo wargelin garoonka lama keeni karo.
Widaad ino widaad injeelayna ma siin sheegne may dhalinyaruhu balleemay kuwelas widaadadiyeena.
Oo kaale, wasiir Khadiijana wadaad miyaa?
Kaalay, dawladdu ayadaaba culummada isku dirayse, kuwana mawliidkooday shaqaalaha u fasaxaysaa, kuwana muxaadarooyinkooday telefishinka uga sii daynaysaa. Waxay
Warnimayaho, waxaa la yidhi goorma la waasho dadku nacay wanaaggii, annagu waa wareeray.
Waxaa kaloo hore loo yidhi waalid laga xishoodiyo sidii weli karaama leh weedhi aad tidhaahdaa mar bay waafi noqotaa.
War Allah u naxariistay abwaan Shariif Soomaali hadda ka hor wuxuu yidhi: haddaan weynay welad khayr qabo oo waalidka xushmeeya, miyaan weynay waagii baryaba wecelna tuuriyeeya.
Heesaa waxay ahayd in dhibaato igu filan faraqaan ku heesdhaa. Eebbaagoo Shariif Soomaali balaayow saadsha wuxuu sheegana hadday farqaha iyo gacmahaba noogu jiraan.
Qof weynoon gambar looga kacayna iyo surwaal bac lagu siibaya haddaan gacanta ku haynaa. Allow run waaye.
War bac ka sii meesha maxaa keenay?
War kursigaan hiliqhiliq loogama kaco, rag waaweyn baana isku haysta.
Warna miyaw maysiin warsaday shirkii madawiiniyaalkii hore iyo madawiiniyaalka dambe ku kulumeen may natiije eh hokabahi?
Yaa okay.
Warwar ma haysiin, madaxweynihii hore Xasan Sheekhaa ka hadlay.
Goormaas ka hadlayne?
Wuxuuna yidhi waxaan ku heshiinay in dawladdii mucaarad sharciga la ilaaliyo, in laga wada tashto doorashada dhacaysa iyo sidii u dhici lahayd, in ciidamada ammaanka aan la siyaasadayn, in Shabaab dalka laga xoreeyo. Wixii dhacayna waa nagala raaligeli, annagana waa isdhooraynaa.
War canugan bulshada ka dhex qabta, waa isdhooreenna lagu akrinaya dikireeto madaxweyneyaal soo saareen.
Wara ku xanaaqin, ilmahan af Soomaali ma yaqaaniin.
Warnimayan, waxaad sheegaysaan in madaxda ay kulmeen, aniga weli shaki baa iga jira. Hal sawirna kama arkin iyagoo wada fadhiya.
Igu sawir maa ka baxday meesha?
Facebooka laguma arkin miya?
War kulankii madaxweynayaasha wax sawra lagama hayo, qoraal ka soo baxayna ma jiro, cid ka hadasha oon aan Xasan Shiikh ahaynna ma jirto.
War Fiqi Cabdinuura Facebookyada ku soo qoray, maxaa kugu dhacay?
War Facebook kuma sheegine, iga aamus. Madaxweynaha iyo afhayeenihiisuna kamaysan hadlin. Marka aniga waxaa ii soo baxday berri markii mucaaradku dhahaan heshiiska waa laga baxay in lagu inkiir doono oo la dhihi doono wax heshiisa maanan gelin mana aanan kulmin, sababtoo ah war dawlad sidii lagu yaqaano waraaquu ku yaallaa.
Buda warya weliba buda walaagi Abdinuur ha gori screen shuuda lakahaaye.
Walaaligii waa iswataan waroo nawaabkaan ku sugaa, walaalihii waa iswataan waroo nawaabkaan ku sugaa.
Waryaada, riyaan biyo ku raadsanoo riwaayadaan run u qabnaa.
War gabadhii la dilay ee Almaas Elman, maxaad war ka haysaan cidda dishay iyo sababta?
Booliiska abbaaraya, xukuumaddana waa cambaaraysay. Aryaada, tacsida Almaas Elman Abwaanguura wuxuu ka yidhi: marna lama gafaayo, geeridu xaq weeye. Waagii guduutaba gaadmada dilaag iyo gowraca haldoorrada cidda geysanaysaa ummaddii gablamisee, garaadkiyo damiirkiyo gacmihii wax qaban jiray garbaduubka yow xidhay, xanuunkiyo galiiliyada aadmigu la guban jiray gankayaa ka suuliyey. Duunyaan gilgilanina haddii lagu gabood falo dad waa kii gadoodee, mageel iyo lobaana.
War taliyaha booliisku wuxuu yidhi waa baaraynaa dilkaas.
War sidee u baarayaa? Xalanaba ma geli karaa taliyuhu.
Arya Abwaanguur waxa uu dhihi waayey horta gabarta yaa dilay.
Waxaan dhihi rabaa baariis aan wax kaa soo beexayd boliisku wuxuu kaa baaqaya, baariis aan wax kaa soo beexayd baliisku wuxuu kaa baaqaya.
Araa bariiska dhulka iska baxaayo, biyi baxaaba ku soo baxdee, goormaas bariiska noo baxaa?
War Axmed Maxamed Cali kiimika mayba erey ilman i gabrooshey waliba haayana difaacayaasha Soomaaliya.
War Elman Allah u naxariistay waxaan ku xasuustaa qoriga dhig ee qalinka qaado.
War aniguna Elman waxaan ku xasuustaa markii dalku burburay oo xaafaduhu mugdi noqdeen nalal ayuu ku xidhi jiray, wuxuuna ku hoos qori jiray nabaddu waa iftiin.
Warnimada madaxweyne Farmaajo wiil yaroo calanka Soomaaliya inta ku labistay Hargeysa lagu xidhay ayuu la kulmay, sawirradoodana waa la faafiyey. Maxaa shirkii madaxda loo faafi waayey sawirradiisii?
War carabtu waxay dhahaan laaziman fii shay.
Araada saciimadoobay caanihiisa maxaa caddeeyeyne?
Gooyo ciwaaro le ma aho.
Warwar ma haysaane, shalay waxaa diriray ciidanka asluubta iyo ciidan Haramcad loo bixiyo bac kasii ka mid ahaa. Hadda tii ka dhacda waa la yaaba, kobaha layska gooy, waana markii ugu horrayso asluubtu ay dagaal gasho.
Maandhow baxa kasiya ayakoo kobole ay ex control isku waraysteene, been ha sheegin.
Waraa ciidanka asluubtu dagaalkii 7-7 ka qayb galeen, beenta iska daa.
War ciidankaani waa ciidan walaalaha oo isku qaldamay oo boggooda burcad Allah isku marshaha kala dhex gelinina.
Araada Aydiid Cabdiraxmaan waayahan cirib iyo jaan meelow agta dhigin ma ka war hayna Ma iska dhaafayne.
Waryaa waa qaldan tahay, waa guddoomiyaha degmada Xamarweyne.
Shudukaa kudaa wadiyaa shimaas naqdin wadiyaa gudoomiyaha waxaa dhahaa Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir wadiyaa hoy.
Wadiya afkaa shufta anooshaan wax kulaan soddon baati subaan xadiina wadiya qabsugan lasiistaan ku idi.
Waryaa reer Xamarweyne nagu soo kicideen, Caydiid waa xogayaha degmada.
Yumbilaatahaadiya xasaa yimide yaa ku yaqaan.
Aryaada horta Faysal Cumar Basaas miya xow kalamaan dhexdoora ka soo jirtaa maalin gashow.
War kaamarada qarsoonu wataa haddaad aragtid ka carar.
Arligeenna eebbow ka yeel meel ammaan badan. Aragtideenna eebbow miday ku ergaanahaye. Udub qura ilaahow ka yeel oo awood badan. Dowlad adag ilaahowna sii oo islaamiya. Ummaddani harraado duligu kala irdhaysiiyey. Ibliiskiyo ilaahow ka qabo cadowga aaneeya.
Warnamada waxaan idiin sheegaa, wadaadkii wadaad kale wax ka sheega shub, wadaadka si qaldan wax u sheega shub, askariga amar qaadan waaya shub, dalkaa ninkii si qaldan wax u wada shuba, kalamaan dad aragtaan shub.
Adiga laftigaaga shub. Aroo adigana shub oo la kal shub weliba shaydaanka. Ar kala jooga, ar kala jooga, ar kala jooga, ar iimaanka Allah idin geliya, kala jooga, laa ilaaha illa Allah, ar kala jooga, kala jooga. Ilaahu rabna sii, ilaahu rabna sii, laa ilaaha illa Allah, ilaahu rabna sii.
Naga taga, khayr haydinku shubme.